Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Khamiis, Jimca ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid a Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta qaaday weerar ballaaran oo ay u adeegsadeen gantaalada ballistic missileska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo beegsaday saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada dowladda dalkaasi Yemen oo ay taageerto Sacuudiga. Waxaan ku hayaa xiisada Sacuudiga iyo dowladda Yemen iyo Xuutiga oo meel halisa marayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid a dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka guud ahaan ayaa qorshe wadajira u samaystay badbaadinta iyo difaacidda Quds iyo Masjidka Al Aqsa. Waxaan ku hayaa shirkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen dalalka Islaamka iyo dalalka Carabta ku wada jiro oo ay iskugu yeertay dowladda Jordan oo sheegtay in Masjid Al Aqsa uu halis weyn wajahaya, ayaan barnaamijka kugu hayaa go'aankii ka soo baxay isagoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka caawa ku eegi doona iyana waxaa ka mid a ugu dambayn Madaxweyne Trump ayaa u muuqda in uu isdhiibay marka laga hadlayo xiisadda Iiraan. Waxa uu ugu dambayn go'aansaday Trump in Iiraan wax aan nabad ahayn waxba lagula xallin karin. Ninkii Trump wuxuu leeyahay, "I don't wanna kill people." Arrintu way soo dhammaatay buu yidhi. Kuwa in la dilay jugta lagu haymaane meel kale iyo xal kale malaha, iyagana jagtay ka haynayaan. Ugu dambayn Trump caawa wuxuu dhahay, "Anigu waxaan rabaa nabad." Waxaan ku hayaa muuqaali warbixin la yaab leh, Trump oo ka quustay Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa xisbiga Republicanka dalka Maraykanka markay arkeen in musharaxiinta Muslimiintu soo badanayaan, gaar ahaan ninkii reer Masar Cabdul Al Sayid oo u muuqda inuu kursiga Senate-ka Michigan isaga la wareegi rabo sanadkan, propaganday bilaabeen. Waxay ballamiyeenba dad loogu yeeray inay yihiin khubaro dhanka argagixisada. Ninkii Cabdul waxay leeyihiin argagixiso xiriir la leeyahay. Baaritaan ay sheekay bilaabeen. Wixii Ilhaan lagu hayay ayaa Cabdul reer Masar lagu bilaabay isagana. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena habeennimo caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay qaadeen weerar ballaaran oo la sheegay inuu yahay weerar nuuciisa ah kii ugu weynaa oo ay Xuutigu qaadaan sanadyadii ugu dambeeyey. Haddaba weerarkan Xuutiyiintu ay qaadeen ma ahan mid iska yimid. Haddaba sidee wax u dhaceen? Horta Xuutiyiinta 24-kii saacay ugu dambeeyey iyo labadii maalin u dambeysaba weeraradii ay ku beegsanayeen maraakiibta Sacuudiga iyo dhammaan danaha Sacuudiga aad bay usoo xoogeysanaysay. Tusaale, Anadolu, warbaahinta la yidhahda ee Turkiga uu leeyahay, Reuters, AP, Associated Press, dhammaan waxa ay qorayeen Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar hor aan hore loo shaacinin qaaday. Waxa ayna sheegeen in 24-kii saaci ugu dambeeyey maraakiibta Sacuudiga ay si gaara u beegsanayeen. Warbixinta ay qortay Anadolu waxaa lagu sheegay Xuutiyiinta ayaa wax yar ka hor maantay duhurkii shaaca ka qaaday inay 24 saaci u dambeeyey dib u celiyeen laba markab oo qaada shidaalka oo Sacuudigu lahaa xilli ay marayeen Gacanka Cadmeed, markii ay ku weerareen gantaalo ballistic missiles ah, kuwaas oo la sheegay inay dib ugu laabteen dekadihii ay ka soo baxeen ee Sacuudiga, sida laga soo xigtay afhayeenka dhinaca militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Haddaba arrintu intaa oo keliya ma ahan. Sida ay qorayaan warbaahinta, Xuutiyiinta Yemen ayaa maantay qaaday weerar kale oo ballaaran oo ay u adeegsadeen gantaalada ballistic missileska ah ama gantaalada ridada dheer iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn, iyagoo beegsaday saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada dowladda dalka Yemen ee ay taageerto Sacuudiga. Weeraradan oo ka dhacay gobollada Marib iyo Xadramowt ee Yemen ayaa sababay dhimasho in ka badan 30 askari iyo saraakiil ka tirsan dowladda dalka Yemen ee fadhigeedu yahay Cadan oo ay taageerto Sacuudiga. Saraakiisha iyo 30-ka askari ee laga dilay dowladda Cadan fadhigeedu yahay Ayaa lagu warramaya inay sare u qaadayso xiisadda Xuutiga iyo dowladda Yemen ay Sacuudiga taageerto. Haddaba dagaalka Yemen ayaa hadda la leeyahay wuxuu noqon karaa mid dabadheeraad oo waqti dheer geys qaata, halis weynna u geysta dadka reer Yemen oo weli aan ka soo kabanin colaadihii iyo dhibaatooyinkii ay u geysatay khilaafyadii Sacuudiga iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan iyo Xuutiga dagaaladii dhex maray, dhibaatadii ay u geysatay. Weerarkan ayaa noqonaya mid ka mid a weeraradii ugu waaweynaa ay Xuutiyiintu muddooyinkii ugu dambeeyey ku qaadaan ciidamada dowladda Yemen, waxaana dib u soo noolaanaya xiisadda iyo iskahorimaadyada u dhexeeya Xuutiyiinta ee ciidamada Yemen ee ay taageeraan dalalka isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga. Xuutiga ayaa hore uga digay in ay weerari doonaan dhammaan danaha Sacuudiga, haddii ay ahaan lahaayeen midda gudaha iyo bannaanka. Gudaha marka ay leeyihiin waa gudaha Yemen oo ay u dan leeyihiin dowladda ay taageerto inay beegsan doonaan. Waayahay saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordha xiisada dalka Yemen oo sii kululaanayso barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodob xiisa badan, kaas oo aan hore idinku ballan qaadnay isbuucan, markii ay dowladda Jordan sheegtay inay u dhawaaqaysa dhammaan dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed in la difaaco Masjid Al Aqsa, oo ay sheegtay inuu gacanteeda kasii baxaya. Dowladda Jordan ayaa kulanka ay hadda iskugu yimaadeen madaxda Muslimiinta iyo kuwa Carbeed iyadu lahayd baaqiisa ama kulankiisa. Waxay u dhawaaqday dhammaan dalalka Muslimiinta inay deg deg iskugu yimaadaan. Ugu dambayn kulankii wuu dhacay 5-tii bisha, xalay ayaa lasoo gebagabeeyey kulankii. Maxaa dhacay marka, maxaana ka soo baxay? Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta u badan ama dadkooda Muslimiinta u badan yihiin ayaa Arbacadii 5-tii bisha Agost hadda aynu ku jirno sanadka 2026 magaalada Camaan ee dalka Urdun ku yeesha kulan heer sare ah oo looga hadlayay xiisada sii xumaanaysa ee Quds, gaar ahaan khatarta soo food saartay Masjid Al Aqsa iyo goobaha kale ee barakaysan. Kulanka waxaa martigelisay dowladda Urdun ama Jordan, waxaana ka qayb galay wakiilo ka kala socday Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Ciraaq, Algeria, Tunisia, Morocco, Falastiin, Bakistan, Indonesia iyo Maleeshiya, iyadoo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Petra uu kulankaasi faahfaahiyey. Haddaba maxaa laga wada hadlay, maxaana dhacay? Wasiiradu waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay waddo tallaabooyin lagu bedelayo aqoonsiga Carbeed, Islaamnimo iyo xitaa Masiixiyiinta ay khatar ku tahay waxay Israa'iil waddo ay ka samaynaysa magaalada Qudus. Waxay si gaara uga digeen soo gelitaanka sii kordhaya ee deegaamaystayaasha iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ee xarunta Masjid Al Aqsa. Waxaa bilihii lasoo dhaafay, isbuucyadii u dambeeyey, Masjid Al Aqsa gelayay kooxa guryaha Falastiiniyiinta xoog ku dhisto oo xagjira ah, mararka qaar uu ku jiro wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir. Dad aad u badan ayaa gudaha masjidka meesha ay Muslimiintu ku cibaadaysanayeen fowdo ay dhibaato u geystay. Arrintaasi waxa ay sheegeen inay tahay dalalka Muslimiinta midaan la aqbali karaynin. Waxay sidoo kale sheegeen iskudayga lagu kala qaybinayo Al Aqsa waqti ahaan iyo goob ahaanba ma ahan mid la aqbali karo. Xanibadaha lagu soo rogo Muslimiinta doonaya inay masjidka ku dukadaan ma ahan midaan eegan doono oo aan aqbali doonno, ayay leeyihiin dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed. Carqaladaynta shaqada hay-adaha awqaafta ee Quds ma ahan mid laga yeeli kara, bay dhaheen Israa'iil. Qodista Israa'iil ay ka wado hoosta iyo hareeraha Masjid Al Aqsa waxay dalalka Muslimiintu sheegeen in ay tahay mid keliya aan u oolin Jordan ama Urdun iyo Falastiin. Waxay yidhaahdeen waa mid u taallo dhammaan dalalka Muslimiinta. Waxay dhaheen Israa'iil maalintay isku dayda ama ay sii wada inay qorshaha hadda ay doonaysa inay masjidka ku bedesho oo ay temple ku bedesho ama meeda Yuhuudda wax ku caabudaan ay ka dhigto, ha ogaato inay la dagaasho dhammaan dalalka Muslimiinta. Xadidaadaha lagu hayo Masiixiyiinta iyo gelitaanka kiniisadda qabriga Quduska ah ayaduna ma yeeleena, ayay leeyihiin dalalka Carabta. Bayaanka kulanka ayaa caddeeyey in dhammaan dhulka Masjid Al Aqsa oo gaaraya 144 dunum uu yahay goob cibaado oo gaar u ah Muslimiinta. Wasiiradu waxay sheegeen in Awqaafta Qudus ee hoos timaada Wasaaradda Awqaafta Urdun ay tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan xaq u leh maamulka goobtaasi. Haddaba sheekada waxaa sii kululeeyay markii ay Israa'iil sheegtay inay doonayso inay ka wareejiso Wasaaradda Awqaafta dalka Urdun maamulka Masjid Al Aqsa. Waxaa sidoo kale ay taageereen mas-uuliyadda taariikhiga ee boqortooyada Haashimiyiinta Urdun ka saaran ilaalinta goobaha barakaysan ee Muslimiinta iyo Masiixiyiinta Quds. Waa yahay saaxiibada qiimiga lahow, qorshaha ay isku raaceen wasiiradu waxa uu yahay, wasiiradu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo.
Hanaan joogta ah iyo madal warbaahineed oo lagu diiwaangelinayo laguna soo bandhigayo falalka iyo xadgudubyada Israa'iil ka dhanka ah goobaha barakaysan ay ka wado. Waxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ka dalbadeen inay si deg dega u farageliyaan una joojiyaan ballaarinta iyo degaamaysiga dhulka qabsiga ah iyo tallaabooyinka wax ka bedelaya xaaladda iyo taariikhda iyo sharci ahaan magaalada Qudus Israa'iil ay ka wado. Wasiiradu waxay xaqiijiyeen inaan arrintaasi la aqbali doonin, ayna noqon doonto arrin colaad iyo xiisad kale Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka gelin doonto. Wasiiradu waxay sheegeen in dhammaantood ay isku raaceen inay difaacayaan masjidka barakaysan iyo dhulka barakaysan ee Quds. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, tani waa hanjabaadii ugu horreysay iyo baaqii ugu adkaa ee dalalka Muslimiinta iyo Carabtu ay si wadajira u soo saaraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ugu dambayn, Trump wuxuu u muuqdaa inuu isdhiibay oo uu ka raja dhigay dagaalka Iiraan. Trump wuxuu leeyahay Iiraan macnaha ma rabna inaan la dagaalno. Wuxuu yidhi ma rabna inaan dad dilno. Wuxuu yidhi Iiraan hadda waxay ku jirtaa wadahadallo. Wuxuuba rajo ka qabaaba ama maamulka Trump ay rajo ka qabaan, xitaa wadahadalkoodii maahan, wadahadalka Cumaan iyo Iiraan u dhexeeya ayay rajo ka qabaan. Waxay leeyihiin macnaha rajaa jirtay dheheen, suuqyada shidaalka iyo saliiddii hoose usoo dhaceen. Trump wuxuu leeyahay intaan dad dili lahaa, bini aadam aan dili lahaa, nabadaan qaadanaya. Haddaa miirka u imaaday markay gantaaladii ka dhammaadeen, hubkii uu kasii dhammaanaya la dhahay, nidaamkii difaaca ka dhammaanaya la dhahay, Iiraan dhinac kasta laga weeraray oo ay war dhanba kala jecleen, maba kula ballamin bay leeyihiin, been baad sheegaysaa. Ninkii Trump ah wuxuu dhahay ugu dambeyn, wuxuu leeyahay heshiisaan qaadanaynaa, dad maba dilaayiba. Waxaan kula wadaagi doonaa Donald Trump oo leh waxaanu garanay si kastaba ha ahaatee waxaan dhacay heshiisaa dhacay. Ila daawo, waa tanaa Fox News oo warkan ka diyaarisay arrintaasi.
The Middle East is waiting to see if a deal can be reached on the Strait of Hormuz to avoid a return to conflict. Now, President Trump did speak overnight in Las Vegas about the Iranian regime.
We're knocking the hell out of it. I'd rather make a deal because I don't want to kill people. I do not want to kill people. But at some point we're going to. We were set for the biggest attack of any attack, and we've hit them very hard for the last few months.
Reports do indicate progress in talks between Iran and Oman aimed at opening the strait after Gulf allies urged the president not to strike.
I can say that the latest situation is that almost all of the topics are under discussion: the map, the transit routes, the entering and exiting the maritime traffic, and those bilateral side agreements with Oman.
Waaya, Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay isagoo jooga Las Vegas, waa garaacnay buu dhahay Iiraan, dhowr jeer baan garaacnay, laakiin ma rabno buu dhahay inaan dagaalka sii wadno, ma rabno dad inaan dilno, waxaan rabnaa inaan hadda la heshino, heshiisaan qaadanaynaa buu dhahay. Macnaha ninkii Netanyahu ahaana heshiis waa diidanya, dagaal aan wadaynaa buu leeyahay. Hadda Lubnaan maanta waxaa ka dhacay dagaal kadib markii ciidamada Israa'iil qaar la dilay, afar kalena dhaawac daran la gaarsiiyeen, labana laga dilay. Weerarkii ugu ballaarnaa ayay maanta qaadeen. Netanyahu wuxuu sheegay heshiis kale oo Iiraan, heshiis kastoo Iiraan lala galo inuusan aqbali doonin. Iiraanna waxa ay sheegtay inay Israa'iil darsi u dhigi doonto. Hadda arrintu waxay u muuqataa dagaalka inay ku biishuban doonto Israa'iil iyo Iiraan oo madaxa isla galo, waayo Israa'iil ma doonayso inay dagaalka Lubnaan joojiso. Iiraanna waxa ay sheegtay inay aqbali doonin Lubnaan in horteeda lagu weeraro. Trumpna waxa uu leeyahay annaga waxaan diyaar u nahay si kastay ahaato inaan dagaalkan ka baxno. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in ay jirto go'aaman iyo meelo aragtiyo ay ku kala duwan yihiin isagii madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi Madaxweyne Trump isagaa madaxweynaha dalka, go'aan ku dambeeyana isagaa leh, laakiin waxaa jira meelo aynu ku kala duwannahay oo aanu ku kala aragti fognahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo xiisadda Bariga Dhexe iyo ninkii Trump ugu dambeyn saaxiga keenay, waa warkii ugu yaab badnaa. Trump oo leh waxay ka soo bilaabatay waa baabi'ineynaa, taariikhdooda dhumayso, maalmaha u qabt, 3 maalmaha u qabt. Hadda isagaa wuxuu leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bal xitaa ayagii Cumaan xitaa ha wada hadlaan, waa mar un waxaan wejiha nooga yeelato. Soomaalida waa meeshay ka dhahan inaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Shuruucda caalamiga, international law iyo humanitarian law, wixii oo dhan mala waa laga tegay, soo maahan?
Waxaa la isla aaday diyaarado aan duuliyo lahayn, Lucas iyo Shaahid, diyaarado laa la isku garaacay, gantaaladiyaa dhammaaday. Trump wuxuu leeyahay nimanka haddaa kusii socda Shiinaha iyo Ruushka u jabaya, ayagana meel ma kala gaarayno. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa warbixin la yaab leh. Gudaha Maraykanka waxaa ka socota doorasho taariikhi ah. Xisbiga Republicanka iyo kooxaha xagjirka ah waxaa ku socota dharbaaxa xoogan, iyadoo ay u muuqato kooxihii xagjirka in wakhtigooda uu sii dhammaanayo. Maraykanka waxaa taariikh cusub dhigay wiilka asal ahaan ka soo jeeda Masar ele Cabdul Al Sayid. Waa 41 jir horay 8 sano ka hor isku sharxay inuu noqdo governor, laakiin looga adkaaday. Waa nin gudaha Maraykanka wax ku bartay, ku soo barbaaray, aad u dhiiran, dadkuna aad u jecel yihiin, Israa'iil iyo siyaasadeedana si weyn uga soo horjeedo. Markii ay arkeen in dimuqraadiga isaga uu ka soo baxay, brobaganday ku bilaabeen Republicanka. Wixii Ilhaan iyo kooxihii kale ku socdaa lagu bilaabay. Ted Cruz oo ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa wuxuu keenay guddiga amniga anshaxa Maraykanka nin loogu yeeray inuu yahay khabiir dhanka arrimaha argagixisada oo la yidhahda Kelly Schindler. Kelly Schindler waxaa wax laga weydiinayaa in uu ka walwalsan yahay Cabdul Al Sayid inuu xiriir la leeyahay kooxaha argixisay in kale, sida Ikhwaanulmuslimiinka oo ay u yaqaanaan Muslim Brotherhood iyo wixii la mid ah. Kelly Schindler waxa uu leeyahay: haa, cabsi weyn ayaan ka qabnaa. Aabbihii ayaa xiriir la lahaa, qoyskiisa ayaa xiriir meel kala lahaa, taariikhda iyo xiriir kala dhexeeya Masar, ilaa ninka asligiis waa Masar. Macnaha waxaaba la rabaa ninkan in lagu tilmaamo inuu yahay nin argaxiso ah si doorashada soo socoto macnaha dadka looga cabsi geliyo. Ninkaana waa xariif. Wuxuu ololihiis hadda ka dhigay: waxaa cashar aan u dhignay oo aan ka raynay keliya maaha qofkii nala tartamayay, waxaan ka raynay oo aan ka rayn doonaa kuwa ku dhaqma siyaasadda cabsigelinta ah, siyaasadda dadka kala qaybiya, siyaasadda dadka ku mashquulo magacooda. Wuxuu toos u yidhi: magacaygu waa Cabdul, haddaadan garanaynin Abdoo ma ahan buu yidhi, waa Cabdul, Cabdulfataax, Cabdul, Cabduraxmaan. Ha, wuxuu dhahay magacaygu waa Cabduraxmaan, Cabduraxmaan baa lidhahaa buu toos u dhahay, waxba meelaha gebgeblaynin. Bal ila daawo Republicankii ololaha ay wadaan iyo ninka khabiirka lagu sheegay oo la horkeenay sanadka hortiisa si wax looga weydiiyo inuu xiriir la leeyahay Cabdul Al Sayid argixisay in kale.
Does Abdul El Sayed's candidacy for senator in Michigan concern you?
Yes, sir, it does.
Why is that?
Well, to begin with, I look at the connections that his father-in-law, Chakaku Taib, has to Brotherhood-linked groups. This includes being the president at one time of CAIR Michigan, also his presence on the Islamic Society of North America Founders Committee, which is only for those most exclusively devoted to ISNA and provides significant amounts of funding. There are other known Brotherhood members on that committee. I would also look at El Sayed's ties to a group called Emgage, which purports to be a Muslim sort of get out the vote or candidate recruitment organization, but it has close ties to CAIR. It was created by a former CAIR member who at one time was on a terror watch list and was also a consultant to convicted terrorist Sami Al-Arian.
Waaya, macnaha waxaa la leeyahay ninkan wuxuu sodogiisa ninka Jikaku Tayib ayaa xiriir la lahaa Ikhwaan Muslimiin, ururka CAIR la dhaho Muslimiinta Maraykanka, oo ayaga laftiga wax dhowr jeer la eedeeyey, hebel hebel intuu xiriir lahaa, hebelow maalin salaamay. Waa marka la rabo meel in lagu soo maro la waayo ayaa waxa la isku daya in lagu shaabaday inaad tahay argagixiso. Laakiin ninkan waxay u muuqataa taariikh cusub inuu dhigayo bisha November. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii habeenimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.